Faatima bintu Rasuulillaah ayaa sakaraaday markay dhimanaysay. Waxaa soo booqatay Asmaa bintu Cumays baa u timi oo soo booqatay. Iska waran, see tahay? Waa cuslahay, bay tidhi, waxaan u malaynayaa wakhtigu inuu iska dhow yahay. Markaa Rasuulku 5 bilood iyo habeenuu mootan yahay. Faatima ay xanuunsanaysoo jiifto. Markaasay waxay aragtay Asmaa bintu Cumays Faadimo oo baxday oo maqan oo meel ka fekeraysa. Maxaa kugu dhacay oo la fekeraysaa? Waxay tidhi, waxaan ka fekerayaa xanuunkan haddaan u dhinto oo maydkaygiiyo janaasadaydii la qaado oo kafanta laygu duubo, naxashka maydka lagu qaadaya rag baa i qaadaya, anoo maradii ku duuduuban baa saa la ii saarayaa, mana nooli oo dhaqdhaqaaqi kari maayo. Raggii baa arkaya maradaydiioo kafantii ku duuban baa jidhkaygu muuqanaya bidhaanta. Bal fiiri, geerideedii ka fekeraysa. Intaan noolahay anigaa ku dadaalaya jidhkayga inaan asturkiisa ilaaliyo, Ilaahay baa ifaray. Haddaan dhinto laakiin oo naxashkan saa laygu qaado ayaan ka walwalsanahay oo maydkaygu muuqanayo, kor la ii wado marada, marka saa la iigu duubo, muuqaalka xajmigayga inuu muuqdo.